Stress ay cayiliyaani, wax kale mii cayilin iyo buufis ay ahaayo. Waxaa diyaar u ahay inaan Soomaaliya ka tago.
Dhalinyarta wax badda ugu baaba'ayan, eber ugu baxayo, waxaa waye waddankiyaa baahi eh oo shiidna ah, ma fahan, ama wadinaaw wadinaaw kii kasa waaba kasaamano.
Tahriibkii ugu horreeyey wuxuu ahay Maraykan, waa laga soo celiyey, Brazil laga soo celiyey, Rio de Janeiro meel la dhaho.
Dadkii oo iimaankii iyo Ilaahay aaminaadiisii iyo inta layska yara gees maray waxaa lagu leeyahay waxaa layska dhaadhiciyey xaggaa bas inay irsaaqa taalo, mana taalo.
Saa waxa iga dhig waxaa waa nin buufis ay ahaayo, bilaashaas kaga cayilinahay. Cayilka rabbigaha wallaahi haweeney maalin waxaa ku riyooda anoo Yurub iyo Australia, America dhex raaxaysanayo. Noloshaasaa ii sawiran. Adina waxaa sheegaysa Soomaali joog, maxaa loo tahriibaa dhowsaa?
2015 ka tahriib bilaabay.
Intee ku tagtay?
Tahriibkii ugu horreeyey wuxuu ahay Maraykan, waa laga soo celiyey, Brazil laga soo celiyey, Rio de Janeiro meel la dhaho. Ilaahay bal xabsi ma gelin. Waa isku dayay marka Faransa ku saabsanaa, Paris meel la dhaho, ayadana waa la soo celiyey, waa ii suuroobi waayey. UK ku xigay, Isxambaar barnaamij la dhaho, qof baasaboorkiisa lagu qaadayay, asna waa la soo celiyey, waa ii suuroobi waayey. Iyo intaasoo barnaamij oo tagaday ii suuroobi waayey.
In Allaha yarsuqu man yashaa bighayri xisaab, aayad Qur'aan waa maho. Meeshaa doonto joog, waddankaaga daa, meesha waddankaas joogtaba jooge, inta Ilaahay kuu qoray ka badan ma cunaysid maho.
Dhalinyarada waxay la tahriibaysa baagamuundanimada, shaqa la'aanta ay haysa ayay la tahriibayeen. Waddanka shaqa la'aana ka dhacday.
Dhalinyarta si Soomaalinimo ah oo cadaalada loolama dhaqmo. Marka horta waddanka dhibaato badan aa ka jirto. Dhalinyarta tahriibaysana waddanka waxaa waaye waxaa ku kalifaya inay tahriibaan, in waddankii aa ku kalifayo.
Ani jaamacadaa dhameeyey 2024-tii bilowgeedii, ilaa haddana waxba shaqo ma hayo, xataa ma hayo, yacni wax oo xataa lay ballan qaaday xitaa ma haysto. Sababtoo ah saas awgeed aniga xataa inaan tahriibo dantaa igu qasbayso.
Qofka dii wax dadka qaar oo wax yar, waxyaabo lacag yar camal haysto way tahriibayaan. Dadkaas waa dadka tahriibayo. An maxaa tahriiba? Haddii waa tahriiba, af maa lagu tahriiba? Waa ma imaano, qarashaa la iska rabaa, qarashkaas ma baasta. Marka danta igu qasbay inaa iska joogaani.
Tahriib ma ii qorshaysno. Waddankayga inaan joogo, aan ka shaqaystaan jeclahay.
Kan waddanka anaa iskale, ciidda anaa iskale. Si walba maanta uu xun yahay, haddii aanan ku sabrin waddan kale ani aanan lahayn haddii aan tago, yani waxyaabo kale oo ka daranaa dareemi karaa, sax. Laakiin waddankii aan lahaay haddii xataa wax walba lagu sameeyo inaan ku sabro oo yani aan ku joogo, taasaa aniga iga reebta inaan tahriibo.
So waxaa u arkaa bas inay tahay niyow xoogaa dadkii oo iimaankii iyo Ilaahay aaminaadiisii iyo inta layska yara gees maray waxaa lagu leeyahay waxaa layska dhaadhiciyey xaggaa bas inay irsaaqa taalo, mana taalo.
Dhalinyarada tahriib waxaan u dirayaa in ay ka waxtoobaan tahriibka, ay iska daayeen, ay la joogaan waalidiintooda, waddankoona ay joogaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.